Waana sugaysaa beritu fartayda eeday ku khasaaray iska diyaar baan ahaa, laakiin waxaa dhigi doontaa raggiina mustaqbalka doonaya inay xisbiga iyo siyaasada sii galaan.
Ninba si u saamaysay, ninba si u qaaday, balse 7 sanno kadib sidii suurta la afufay waa kaa sarkaalkii Soomalhaadaya.
Fartiinaad eedi doontaan buu yidhi, afkiisuu eedi doonaa isagu.
Maalintii uu qabsaday khudbaddiisii ugu horreysay waxay noqotay farteeda eeday baad odhan doontaa, message baa hawada loo soo mariyey, waanu kaga dhameeyey.
Inkastoo ay badan yihiin jawaabaha laga bixiyey kelmaddan aan sannadaha saameynteedu ka bixin maskaxda kuwa samaha Somaliland jecel, balse jawaab celinta ay kolkan helaysaa waa midii ka saar leh saaxadda iyo sooyaalka siyaasadda Somaliland. Qof kasta, koox kasta iyo badi reer Somaliland waa kuwa sugi kari la gaadhista aaminta jawaab celinta hadalkaas ay u arkaan jees jees, jahawareer iyo jiha la'aan siyaasadeed oo odayga la jaara. Habka codaynta iyo la sheekaysiga sanduuqa codayntu waa mid aan markan loo tilmaamayn shacabka 7da sanno ku jiray shabaga gadoonka ah.